Guul weyn ayay u arkaan shacabka ku nool magaalada Wisil ee ku taalla koonfurta gobolka Mudug inuu wejigii labaad ee xoreynta deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug uu ka bilowdo halkan, kaasoo lagu wajahayo khawaarijta gobolkooda dhacay ee ku dhumaalaysanaya deegaano dhaca koonfurta gobolkan. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa la kulantay qaar ka tirsan bulshada ku nool magaalada Wisil, waxayna ka warramayaan in tani guul weyn ay uga dhigan tahay in wejigii labaad uu ka bilowdo magaalada Wisil, kaas oo argagixisada gobolkooda dhacay looga saarayo degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug.
Maanta waxaa ka duwan ififaaladii hore ka duwan ayaa noo muuqata. Waxaan haysanaa maanta garab garabadii hore ka duwan. Maanta dowladdii Soomaaliya oo si buuxda u garab taagan ayaan haysanaa. Sidaas darteed maanta waxaan filaynaa, insha Allahu tacaala, maadaama aan nahay dadkii bilaabay halganka maanta dib u xireynta dalka Soomaaliya oo looga guuleystay meelo badan, waxaan hortaagnayn cadowga ummadda Soomaaliyeed in badan. Maanta waxaan ku faraxsannahay in ay ummadda Soomaaliyeed ay fahantay cadowgan ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanna waxaan uga mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay dib u xoreynta dalka Soomaaliya.
Galmudug laga bilaabi doono, markii loo fiiriyo maamul goboleedka Galmudug laga bilaabi doono dagaalka la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug oo iska kaashaday. Dadka deegaanka iyo shacabka ayaa aad ugu mahadsan dagaalkaas laga bilaabaya meesha tan. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay in uu abaabulkaas soo sameeyey oo amarkaas soo bixiyey. Ciidamada militariga Soomaaliya uu hogaaminayo Generaal Biixi, gadaalna uu fadhiyo taliyaha xoogga dalka Odowaa iyo wasaaradda gaashaandhigga, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa 2 sano ka bacdi halkan in ay dagaal ka bilaabeen. Waxaa lagu jiraa xilligii naftu ka bixi lahayd nimankan khawaarijta Al-Shabaab. Waa sakaraadkii u dambeeyey naftu ay dhibayso. Waxaa u hartay markaa naftu inay ka baxda ayaa u dhiman oo ay naf baxaan. Marka guul baa u soo hoyatay baan odhan karnaa reer Galmudug, khaasatan reer Mudug, khaasatan magaaladan Wisil oo 2 sano ka hor lagula dagaalamay khawaarijta Al-Shabaab, laga xoreeyey, dadka deegaanku ay ka xoreeyeen, iska dulqaadeen. Marka waxaan aad uga hambalyaynayaa dadka deegaanka ayakana oo gartay inay colkaas iska dulqaadaan oo ay kala dagaalamaan deegaankooda iyo dadkooda iyo diintooda ay ka difaacdaan. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa oo aan uga mahad celinaynaa.
Saakay marka, insha Allahu tacaala, waxay noo tahay farxad iyo reerayn, maxaa yeelay dowladdii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaanka ku ahaa ciidamadeeda kala duwan ayaa Wisil noogu yimid, uu hogaaminayo weliba taliyaha dhulka Maxamed Tahliil Biixi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay dagaalkaas iyo la dagaalanka khawaarijta Allah nagu guuleeyo.
Iyadoo dagaal dheer lagu jiray, haddana waa Ilaahay mahadiis haddii dowladdii federaalku bay noo timid, taliyaheedii lugta hogaaminahayo marti noo yahay, nala kana doortay meelaha la xushana aan ku jirno. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan qaybteenna sii labalaabno dadaalkeennii iyo mataqaanaa halgankeenni, inaan sii labalaabno. Wax naf iyo maal wax aan reebanayna ma leh, safka hore aan galaynaa Ilaahay idankiisa.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.